Wuu yaalay laydhka Berbere, wuu yaalay.
Dee wuu yaalay.
Wuxuu yaalay oo intaasi waa mashaariicdii hore.
Ma wax kaloo cusub baa laynoo sheegaya maanta Cira qabta?
Ma dee ma jirto. Dee ha yidhahdaan mashruucaasa cusub oo annaga miisaaniyad sanadeedka ku darnay oo wasaaraddaasaan ugu darnay ama waxdaasaan ugu darnay.
Ma jirto.
Waa kor inala fadhiya dadkii xukuumadda.
Sheegaya Maxamed ku xiji.
Anigu muxaafid baan ahay.
Laakiin Maxamedow, Maxamed Maxamedow,
Laakiin munaafiq ma yihi. Muxaafid baan ahay, laakiin munaafiq baan ahay.
Laakiin lacaguma olin dee dalka.
Maxamed, ma soo dhamaystay? Anaa sheegaya.
Horta dalka lacag loogu yimi ma jirin wax lacag.
Way taalle, way taalle.
Bal horta aan soo dhigo hadalka in yar.
Balbana sii daa kaysa, waa kugu xigsinayso aad noo sheegtaa adigu.
Horta waxa fiican Maxamed.
Wareere, caaqil maya Waanoo dhamay dhib bay iga dhex yaaceen. Hadalkaas ugu dambeeyay waa kelmad keliya.
Haye.
Haddii aanay dalkaba lacag ooleyn, mushahaarkii bishii horreysay iyo bishii labaad maxaa lagu bixiyey?
Ma dhamaysataa?
Cabdiraxmaan gurigiisa ka baxda baashu.
Markaad dhamayso ii sheeg, aan anigu kuu xeeday kuu sheegay.
Waa ka baxay, waa ka baxay sii.
Ha, horta Maxamedo, waan ku salaamayn adeer. Horta waxa weeyaan waxaa hagaagsan qabiilka inaynu xaggaa iska dhigno iyo caadifadda oo runta laysu sheego. Horta waddankan Muuse lacagu isagu leeyahay kumaanu maamulayn. Muuse waxaa loo dhiibay waddan budgetkiisa leh, maxay ahaydaytay, canshuurihiisa leh, territorial integritygiisa iyo maxay ahaydaytay centralized government ay maxay ahaydaytay halkaa fadhido ayaa loo dhiibay. Lacagta uu ku shaqaynayana lacagu isagu lahaa maaha. Waa one, waa waxa gaalada laga soo dawarsado. Second, waa dadka maxay ahaydaytay canshuuraadka laga guro. Horta waxaa lagu shaqaynaya intaabay ahayd. Wadankuna wuu weynaa, gobolka Sool dhaqaale badan baa kasoo xaroon jiray. Canshuurtaa laga soo maxay laga qaadi jiray gobolada bariga oo dhan. Markaa miisaaniyadda wadanku way iskabaysay, iyada isbixinaysay, waayo dee wadanku warna kuma jirin, nabad baa la ahaa. Maxaa dhaca haddaba? Dagaala wadamada kolkay dagaaladu ka dhacaan maxaa dhaca? Totally waxaa ku dhaca economy disaster baa ku dhaca. Waxaa la waayaa maadaama aysan settlement iyo peace aanay oolin wadamadii, maxay daytay iyo maxay daytay nabadii iyo wixii kolkay carqalad galaan, waxaa xitaa carqalad gelaya gobolada bari oo dhan dhammaantood, macal Ceerigaabo ilaa iyo Togdheer, maxay ahaydayta meel ilaa iyo Sool, totally way joogsatay wixii canshuurihii la guri jiray, waayo dadkii nin waliba uba nebiyo ummaddaa naf walibaba ayaa la galay. Markaa Ciro wuxuu yimi wadanka, wadankii oo totally disaster ku jira oo dhiigbax ah, oo xitaa Hargeysada dhexdeeda dadkii canshuurihii ilaa waxaa dhacay terror baa dhacay, dagaal baa la galay, qof waliba maxay ahaydayta waxaan ku yidhi inankiisii ka maqnaa, mushaaradii baa dhaqaale maxay ahaydayta ciidamadii laga gooyey oo aanay helin, disaster baa dhacay. Marka Cabdiraxmaan financiallyna wixii wadanka yaalay, maxay ahaydaytay lacagihii iyo intaan maxay ahaydaytay dagaaladii markay dhaceen, waa uu ogaa Muuse Biixi inaanu soo noqonayn. Marka wuxuu sameeyey wax allaale iyo wixii yaalay totally isaga iyo Sacad Cali Shire way la baxeen wixii dhaqaale ahaa. Ma aha hadda inaan anigu qabiil iyo iminka ka hadlaya qabqab iyo xumaan kale, waa dhabta taalla. Maxaa dhacay? Gobolladii disasterku ka dhacay, gobolladii disasterku ka dhacay ma jirto wax maxay ahayd kala dambayna iyo nidaama. Dadkii waxay galeen dagaal baa dhacay, terror bay galeen iyo is ururin iyo yaa la doonaa iyo yaa lumay iyo yaa.